Niman yahow, sabaan baa i helay sannada maanta ahe, samadiyo waxaan marahayaa saanigaa dhexe eh, hadba aniga oo suuxay baan soo hinqanayaaye, sahal hayga moodina, cishqigu iga sal weeyaane. Xalay saamaleylkii kolkuu uunku wada seexday, anigiiyo santari gaar hayaa joogna suuqyada eh, waxaan sugayey mooyee cidlaan saakunku ahaaye. Sidii culimo soon xidhatay oo soorta cuni weyday, ama niman siraadeen qabtay ee sool la dhugatoobay, ama qolo safay noqotay oo saxalku meeraayo, waxa sabarku ii dhuubtay waa faalla saa'ide. Tan iyo sababa seeraha Hobyood, soolka Cadadheero, Sagag iyo waddadii Saaxil iyo sabadkii Nairobi, Sangafuura, Suudaani iyo Sayrac gudaheeda, soojada intii qoratay iyo magaca Soomaali sabaad midabkileeye hablaha way u sidataay. Markaas buu u gelayaa sababta uu inanta ku calmaday iyo ammaanteeda, xubnaha oogadeeda, dabeecaddeeda macaan iyo sheekadeeda soo jiidashada leh intaba. Ugu dambaystana wuxuu naftiisa u sheegayaa si uu yeelaba sida ay uga go'an tahay Safiyo inay tiisa noqoto.